Tan iyo markii madaxweynaha waddankani Kenya, isaga oo ku sugan fagaaro ku yaala ismaamulka Wajeer, uu ku dhawaaqay in culaysyadii Soomaalida Kenya ka haystay helista sharciga muwaadinimo ee waddankan, waxaa muuqata in siyaasiyiin iyo shacab badan oo Kenyaan ah arrintan ay ka caroodeen, ayna tilmaameen inay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo qowmiyadaha qaar ee dalka in matalaadooda siyaasadeed meesha looga saaro wixii ka dambeeya doorashooyinka dhowaan ka dhici doona waddankani Kenya, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Soomaalida awood xaddhaaf ah gacanta loo gelinayo. Dad badan ayaa baraha bulshada ku qoraya in madaxweynaha Kenya uu ku fududaaday go'aanka Soomaalida looga yareeyey su'aalihii badnaa ee la xiriiray qofka marka uu doonayo inuu qaato sharciga waddankan. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala dadka Waqooyi Bari ayaa arrintan si kulul uga hadlay, sheegayna in Waqooyi Bari Kenya ay Kenya ka mid tahay, Soomaaliduna ay Kenyaan yihiin, taariikh fogna ay ku leeyihiin waddankan, difaacidda waddankanna Soomaalida juhdi badan ay ku bixiso, taasi oo ka markhaati kacaysa inay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah oo aan lagu gorgortami karin. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab, ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo ku nuxnuxsaday in haba yaraatee aan la oran karin Soomaalidu ma aha kuwa waddankan u dhashay.
Now, this discrimination is akin to the apartheid of South Africa because we are not coming from outside Kenya.
Midabta koorkan waxa uu la mid yahay kan muddo fog ka soo jiray Koonfur Afrika, sababtoo ah innaga kama imaanin bannaanka Kenya. Qofna ima dhihi karo Gaarisa waxaa leh Kikuyu, Lubos iyo Luhya, Kalenjin ama dhammaan bulshooyinka kale. Si la mid ah Wajeer lama dhihi karo, si la mid ah Mandheera, Isiolo iyo Marsabit lama dhihi karo Kenya maaha. Qof kasta waxa uu aqbalay in ismaamuladan ay yihiin kuwii dhaqanka iyo taariikhda noo ahaa ee aan annaga lahayn oo kumanaan sano aan ku soo noolayn. Dad badan ayaa ku hadaaqaya Kenyaan ma tihiin. Dhammaan saraakiisha ciidan ee bartamaha waddankani Kenya lagu bilaabay waa Soomaali. Bulshooyinka weydiiya, odayaashiina weydiiya, xitaa awoowayaashiin haddii ay joogaan weydiiya.
And ask the community, ask your elders, ask your grandfathers if they're around.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta waddankani Kenya kuwooda ugu saameynta badan ayaa isagu sheegay in madaxweynaha Kenya uu qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan in Soomaalida sharciyada si weyn loogu gooyo, iyadoo wax dhibaato aysan la kulmin ama wax culaysa aan la saarin. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay ku soo aaday maalmo yar uun kadib markii Al-Shabaab shan guddoomiye oo la shaqaynayay dowladda Kenya ay ka kaxaysteen ismaamulka Mandheera, kadibna ay la galeen gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ka turjumay inay tahay arrin khatar ah oo madaxweynaha uu u bareeray.
Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting.
Madaxweynaha Kenya waxa uu u ogolaaday dadka reer Waqooyi Bari in su'aalo la'aan ay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Halkaas muddo ayaan ka shaqaynayay. Dad badan oo Soomaaliya ka yimaada ayaa halkaas sharci u soo doonta. Dadka su'aalaha weydiin lahaa ee meesha fadhiyey lacag ayay siinayaan, kadib kibaandhaha ayay qaadanayaan. Guddiga sidaas ayay isaga horwareejinayaan. Go'aanka uu hadda madaxweynaha qaatay waxa uu ku soo aaday xilli shan guddoomiye Al-Shabaab u kaxaysteen gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cadow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matalaya dadka ismaamulka Wajeer, waxaana uu sheegay in Kenya taariikh fog ay ku leedahay Soomaalida, islamarkaana safka hore ay uga jiraan difaacidda qaranka Kenya oo aysan marnaba ogoleen in Kenya ay liicdo.
We have always been the first line of defense in protecting Kenya.
Annagu mar kasta furmaha ugu horeeya ayaan ugu jirnaa difaacidda dalkan. Haddii aanan difaacidda waddankan ku jiri lahayn, dalkan sidaan uma xasiloonaan lahayn. Sababta aan sidaasi u samaynayno waxay tahay in aan nahay Kenyaan dhab ah oo aan ogoleen in qaranka Kenya uu liico.
Being wide-eyed and alert to ensure the coming in.
To cause mischief and havoc.
Buuqan xooggan ee ka dhashay Soomaalida iyo fursaddan ay heshay ayaa dhinaca kale Soomaalidu waxay u arkaan in waa cusub hadda uun uu u baryey, islamarkaana xurnimadii 63-dii Kenya ay qaateen Soomaalida 2025-ka ay cagaha geliyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.